Kulanti wacan idilkiinba, kusoo dhowaada Baraarug Podcast. Baraarug Podcast waa barnaamij aan idiin soo gudbinno bishiiba laba jeer. Waxaan uga hadalnaa oo aad ku dhagaysataan mowduucyo aad muhiim ugu ah dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waa mowduucyo ku saabsan xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka. Mar kale kusoo dhowaada Baraarug Podcast. Magacaygu waa Anfac Aadan Cabdi. Barnaamijkeennii hore waxaan uga hadalnay xaqiijinta iyo helitaanka caafimaadka taranka ee haweenka Soomaaliyeed. Barnaamijkeenna toddobaadkan waxaan uga hadli doonaa dhibaatooyinka tahriibka uu geystay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sababaha shaqo la'aanta ee ku qasabtay dhalinyarada in ay ka haajiraan waddankooda. Dhagaystayaal, tahriibku oo ah safarka sharci darrada ah waa mushkilad weyn oo Soomaaliya haysata. Muhaajiriin badan oo Soomaaliyeed una badan da'yar ayaa adeegsada waddooyin sharci darro ah si ay u gaaraan waddamada Yurub iyo kuwa Carabta, iyaga oo la kulma khatar badan oo ay u bareereen. Waxaana si joogto ah loo maqlaa mahadhooyin ay la kulmaan dhalinyarada tahriibka ka ah dalkooda. Hay'adda socdaalka ee Qaramada Midoobay IOM waxay sheegtay in boqolaal kun oo qof oo kasoo jeeda Soomaaliya iyo Itoobiya ay adeegsadaan waddada halista badan ee Yemen iyo Jabuuti si ay u gaaraan dalalka Khaliijka. 446,000 oo muhaajiriin ah ayaa la diiwaangeliyey sanadkii 2024-kii in ay dhabaha Yemen iyo Jabuuti ay qaadeen iyagoo hiigsanaya Sacuudi Carabiya, waxaana ka mid ahaa caruur badan. Ugu yaraan 559 qof oo dadkaasi ah ayaa ku dhintay badda. Wadada kale ee Mediterranean-ka ah oo ay maraan dadka tahriibka ee adeegsada dhankaas iyo qaaradda Yurub ayaa weli ah midda ugu halista badan. Waxaa la diiwaangeliyey ku dhowaad 208,000 oo safaro sharci darro ah sanadkii 2024-kii, iyadoo in ka badan 41,000 oo qof ay horay ugu safreen sanadkan 2025, waxaana kumanaan kun ay ku dhinteen ama lagu waayay safarkaasi. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhimashada Soomaalida tahriibka ah ayaa laga soo diiwaangeliyey xeebaha jasiiradda Palma dalka Isbeyn oo la xaqiijiyey 20 meeyo Soomaaliya inay ku dhinteen, waxaana iyana kasii horeysay markii doon ay saarnaayeen dhalinyaro Soomaali ah tahriibka ah ay quustay biyaha ku dhow jasiiradda Mayotte ee hoos tagta Faransiiska intii lagu guda jiray bishii May ee sanadkan 2025, iyadoo dadka ku geeriyooday ee ku jirtay gabar Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah. Sababaha dadka ku riixaya socdaalkan halista ah waxaa ka mid ah dhaqaale xumo, shaqo la'aan oo gaaraysa 60 ilaa iyo 70% dhalinyarada ku nool gudaha dalka, dhibaatada isbeddelka cimilada oo saameysay nolosha dadka, colaadaha daba dheeraaday ee Soomaaliya ka jirta. Sanadkii 2021-kii Soomaaliya keliya waxaa lagu qiyaasay inay ka hijroodeen ilaa iyo 2 milyan oo qof sababa la xiriira rabshado xagjirnimo ah iyo masiibooyinka isbeddelka cimilada darteed. Dhegaystayaal, tani waa mushkilad heer qaran ah, waxayna u baahan tahay xal heer qaran ah. Qaramada Midoobay waxay tilmaamtay in sababaha ugu waaweyn ee dhalinyarada Soomaalida ku riixaysa safaradan khatarta ah inay yihiin colaadaha dalka ka jira iyo rabshadaha ay geysteen Al-Shabaab, dhibaatada isbeddelka cimilada iyo shaqo la'aanta baahday ee dhalinyarada ku habsatay. Haddaba maxay tahay in la sameeyo? Sidee loo wajihi karaa xal u helidda tahriibka? Yaase laga rabaa? Waa mowduuca uu ku saabsan yahay halqadeenan Baraarug ee maanta aad dhegaysanaysaan. Waxaana marti inoogu ah Faarax Bashiir Axmed, agaasimaha Muwaadin Platform, oo dhowaan Muqdisho ku qabteen dood heer qaran ah oo looga hadlayay dhibaatooyinka tahriibka iyo sida xal loogu heli lahaa dhalinyaradan dalka kasii qulqulaysa. Waa tahay dhegeystayaal, waxaad fariimihiina iyo aragtidiinaba aad inoogu soo diri kartaan baraheena kala duwan ee baraha bulshada sida Facebook Baraarug, YouTube Baraarug Campaign, X ama Twitter Baraarug Som, Instagram Baraarug Campaign, ama janaalkeena Telegram Baraarug Campaign, ama WhatsApp nambarkeena oo aad inoogu soo diri kartaan fariimihiina haddii ay ahaan lahaayeen maqal, muuqaal ama qoraalba. Waan soo dhaweynaynaa dhegaystayaal. Dhowaanna waxaad maqli doontaan Dhalinyaro la hadlay Baraarug Podcast oo ku kala sugan magaalada Muqdisho iyo Baydhabo, kuwaasoo iyana aragtidooda ka dhiibtay dhibaatooyinka tahriibka dhalinyarada Soomaaliyeed uu u geystay iyo sida xal loogu heli karo dhalinyaradan dalka ka hayaamaysa iyo sababaha ku qasbay in dhalinyarada dalka ay ka hayaamaan oo ay ugu weyn tahay shaqo la'aan. Waa hagaag, markana waxaan soo dhaweynayaa Faarax Bashiir Axmed oo toddobaadkan barnaamijka marti inoogu ah. Faarax, kusoo dhawow Baraarug Podcast.
Waa dhowahay Anfac, waa mahadsantihiin adigii Baraarugba, waa mahadsantihiin.
Waayahay Faarax, Baraarug inta badan waxaa uga hadalnaa ololaha xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka. Maanta waxaa diiradda ku saari doonaa dhibaatooyinka tahriibka u geystay dhalinyarada Soomaaliyeed. Intaa u gudagelin barnaamijka su-aalaha, waxaa rabaa inaan marka hore ku weydiiyo, Faarax waa kuma marka hore? Waxyar bal dhegeystayaasha iyo daawadayaasha u sharax.
Waa mahadsan tahay Anfac. Waxaan ahay maamulaha ama guddoomiyaha Muwaadin ama asaasahana waan ahay Muwaadin Platform. Waxaan kaloo ahay cilmi baare iyo mararka qaar yani la talinta waxa la dhahana waan ka shaqeeyaa, consultancy waxa la dhaho, oo muddo 10 sano ku dhawaada waxaan ku jiray howlaha cilmi baarista iyo tababarada iyo consultancy-ka. Jaamacadahana macallin waan ka ahaan jiray. Sida kaleetana waa community activism-ka ama muxuu ahaay nin oo qof oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada in a way inay waqtiyada aan fursadda hayo iyo xoogayga inta badan waxaan geliyaa marka aan shaqaynayno kale ama waxyaabaha oo aanan faa'iidada laga raadin oo bulshada loo qabtana waan geliyaa.
Aad u mahadsan tahay Faarax. Waxaa rabaa su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkeena inaan ku weydiiyo, maxaa keenaa is leedahay in dhalinyarada ay ku dhiiradaan tahriibka sharci darrada ah ee naftooda halista ku ah?
Walahi dhalinyarada duruufo badan aa ku sababa. Duruufaha ku sababa waxaan u kala qaadeynaa duruufaha kuwana intay ka riixayaan, duruufo inta ka oo ka dhigaya inay Soomaaliya ku noolaan waayaan. Duruufana waxaa waaye duruufo oo ka jira meelahay u socdaan oo soo jiita waaye. Laakiin guud ahaan tahriibtu waxa waaye aragtida tahriibta ee micnaha guud waxay tiraahdaa drivers waxaa jira push factors iyo pull factors ay dhahaan. Soomaaliya waxaa hadda dadka dhalinyarta Soomaaliyeed ay ka tahriibayaan waxaa isugu jirtaa rajabeel dhalinyarta ay ka rajabeeleen hay'adahoodii dowladda iyo guud ahaan yani dalkii ay ku dhasheen ay ka rajabeeleen, taasoo ay sabab u tahay yani shaqo la'aanta iyo dhaqaale xumada iyo qabyaaladda iyo eexda ka jirta hay'adihii dalka oo aan si fiican u shaqeyneynin iyo waxyaabo badan oo waxaa jira marka dhalinyartii rajadeedii hoos u dhigtay. Waxaana is leeyahay waxaa aasaas u ah yani waxaa naga xumaaday dowladnimadii, qaabkii loo maamulaya naga xumaatay. Marka hay'adihii la rabay inay shaqo abuur sameeyaan, la rabay inay dhalinyarta hagaajiyaan, wacyigeliyaan, xirfadaha dhalinyarta baraan, ayaanan u shaqeynayn sida loogu talagalay, sida shakhsiyada ku shaqeysta. Marka way ka duwan tahay tahriibyadii hore oo aan arki jirnay. Inta badan waayadii hore dadku waxay ka tahriibi jireen colaado oo waaweyn oo dalka ka jiray iyo laakiin hadda meelo nabdoon iyo dad magaaladoodii oo aanan dhibaato amni ka jirin inay tahriibaan wax oo aada u culus ayay ahayd. Annaga shirki maalinka dhaweyd aan qabanay waxyaabihii ugu waaweynaa oo culimmadii ama aqoon-yahanadii shirka ka hadashay ay frame gareeyeen waxaa asal u ahayd in dadku ay ka tahriibayaan rajo xumada dalkeedii hooyo ku haysata oo ay abuureen hoggaan xumadu ay abuurtay. Marka tahriibtan iskama dhalanin, waxa ay lugta ku haysaa in muxuu ahaay hay'adaheenii dowliga ahaa iyo ayna sidii la rabay u shaqeynayn. Marka qofka dhalinyarta ahaa soo wax barto, jaamacad dhameeyey, ayuu haddana badaha waaweyn naftoodii ku haligaya. Marka go'aamo oo fudud maaha qofka inuu arrintaas muxuu ahaay ku dhaco.
Maalin dhaweyd waxaa qabateen dood weyn oo qaran oo looga hadlayay tahriibka iyo dhibaatooyinka oo u geysta dhalinyarada. Dadka kasoo qayb galay badankood waxay ku andacoonayeen dhalinyarada in markay dee dhalinyarada in lagu beerin dal jacayl, in lagu beerin, iyo in dhalinyarada ay aaminsan yihiin in fursado ka wanaagsan tan ay kala kulmi karaan Yurub.
Walow ay la sheego in dhibaatooyin kale hor leh weli ay lasii kulmaan markay xagga tagaan. Marka in dhalinyarada lagu beerin dal jacayl oo iskuulada loogu dhigin oo hooyada guriga joogta aysan barin, maxaa sabab u ah?
Wallaahi dadka qaar iyagoo dalkoodii dal jacayl badan uu ku jiro oo muxuu ahaay laga yaabo inay naga wadanisan yihiin, haddana waxa waaye niyad jabka waxaa waaye qofka dhalinyarada awood badanaa ku jirto. Marka qofkii dhalinyarta ahaa ee dalkiisii wax ku bartay, meel kasta oo uu tago la leeyahay adiga ayaa kaa mas-uula, ama shaqada ama wuxuu u baahdo dhan uu u daba taagan yahay ashkhaas kaleeto, ama inuu dad u nacamleeyo, ama inuu luuq luuq maalin kasta wixii yaraa uu u baahnaa oo xuquuqdiisa ah uu ku waayo. Marka anigu ma islihi wadaniyad la bari waayo darteed ayaa muxuu ahaay loo ay dhalinyarta u baxayaan. Isma lihi. Dhalinyarta dalkooda waa jecel yihiin, laakiin waxaa maqan wixii dalka joojin lahaa ayaa maqan. Marka dhalinyartu waa wanaagsan tahay, mushkiladdu iyaga ma mushkiladda iyaga dhankooda waa dadaaleen, wax waa barteen, dalkoodii aamineen, mudday joogeen, haddana in muxuu ahaay iyagoo dalkoodii aaminsan ayaa muxuu ahaay ay dalkoodii ka cararayaan. Marka ilama aha inay in aqoontaas aasaasiga ah keligeed un ay tahay halbeeg. Waxaa waaye annaga nidaamkeena oo waxbarasho waa la dhaliili karaa. Aragtiyaha qaar oo nidaamkeena dhaliila waxay sheegaan, iyo guud ahaanba nidaamkan waxbarashada dheer, waxaa la yidhahdaa dhalinyarta uma soo saaro inuu baro xirfado oo hadhow waxaa islahaanaynin wixii ay soo barteen iyo xirfadihii suuqa ka jiray. Waxaa jira ciriiri weyn oo suuqa ka jira. Marka waxaa maqan hay'addii guud ee dhalinyarta muxuu ahaay shaqa la'aanta si guud oo la dagaalami lahayd ama muxuu ahaay si guud u yareyn lahayd arrimahan dhalinyarta haysto, si gaara muxuu ahaay ay tahriibtu ka mid tahay.
Waayahay, tahriibka sida Qaramada Midoobay sheegayso, waxay Soomaalida maraan laba wado, midna waa dhanka Yemen iyo Jabuuti, halka tan kalena ay tahay badweynta Mediterranean-ka. Waxaan rabnaa inaa bal noo sharaxdo in dhalinyarada na dhegeysanaya inay aada u fahmaan halista jirta iyo dhacdooyinka inta badan aan maqalno ee la xiriira dhimashada, xariga, afduubka oo qaarkood inta badan ay qabsato ama inta la qabto lacaga badan la weydiiyo, si social media aan ka aragnaba qof la garaacayo lacag la weydiinayo. Marka manoo sharaxi kartaa?
Wallaahi waa halis weyn waaye, oo waxa waaye dhalinyarta markay inta ka baxaan, horta kow waxay la kulmaan addoonsi ay la kulmaan, waa la qafaashaa mudday, waxay ku xiraadaan meelahaas ay sii marayaan. Waxaana inta badan dalkooda ka kaxeeya magafayaal kale iyo muxuu ahay kooxaha abaabulan oo bini'aadamka safrintiisa ka ganacsada. Marka waxay la kulmaan tacdiyo jirdil, dhimasho iyo muxuu ahay tacdiyo maskaxeed bay la kulmaan. Gabdho fara badan oo waxaa jira tahriibta lagu sii kufsada jiraan oo fara badan. Waxaa la sheegayay maalmo tirada nambarkaan aqoonin, laakiin mid ka mid ah magafayaasha inuu dhowr boqol oo ciyaal ah loo dhalay, dadyo kala duwan ay u dhaleen oo tahriib Soomaaliduna ay qayb weyn ka tahay. Marka meesha foolxumo badanaa ka dhacda, xataa ragga xataa waa lagu tacdiyaa baa la dhahaa. Marka we don't know naxariis daradooda markay dadka garaacayaan waa aragnaa. Marka way kala khatar badan yihiin safarkaas geerida iyo khatarta badan. Dhalinyartu waxa waaye waxay kala kulmaan wax aanan la sawiri karin ay kala kulmaan oo noloshooda qaar iyagoo paralyze la keenaa inta qaar iyagoo muxuu ahaay dadkood qaarkood lama yaqaanaba ilaa maanta meelay jiraan.
Hagaag, aad buu u mahadsan yahay Faarax Bashiir Axmed oo sheegay dhibaatooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku tahriibaan iyo sababaha ugu badan ay tahay shaqo la'aanta dalka ka jirta iyo dhalinyaradii haddii ay wax bartaanna ee iyaga laftirkooda lagu xujeynayo inay keenaan qof mas'uul ka ah dhibaatooyinkaas. Ayuuna sheegay waxa la taaban karo ay dhalinyarada ugu tahriibayaan dalka in ay sababta ugu weyn tahay. Waa hagaag dhegeystayaal, markana waxaan dhegeysan doonaa aragtiyo kala duwan oo ay dhiibteen dhalinyaro la hadlay Baraarug Oo kala jooga magaalada Muqdisho iyo Baydhabo iyaguna waxa ay sheegeen in dhibaatada ugu badan ee dhalinyarada dalka ugu tahriibayaan inay tahay shaqo la'aan dalka ka jirta iyo mararka qaarkood inay tahay wacyigelin la'aan oo dhalinyaradu inaysan helin wacyigelin ku saabsan dhanka tahriibka, iyaga oo markaasi la kulma markay ay tagaan Yurubna dhibaatooyin kale oo ka badan kuwii ay dalka kula kulmeen. Waa kuwan dhalinyarada oo Baraarug la hadlay.
Magacayga Mustafa Farsame Sibriye, waxaan ahay qoraa iyo falanqeeya arrimaha siyaasadda. Runtii waa mahadsan tahay. Asbaabo kala duwanaa sababa inay dhalinyaradu tahriibaan. Hadda dhalinyarada dalka ka bixisay waa kuwii dhaqaalaha haystay inta badan iyo kuwa aanan shaqaynayn xataa, maxaa yeele hadda waxaa soo baxay shabakado dhalinyarada isku xiran oo ilaa magaalooyin waaweyn caalamka xafiisyo ku leh, oo qofka dhahaya dee ilaa Algeria iyo meesha laga tago wax lacaga lagama rabo. Taasaa sababaysa in qofkii lacagta lahaa iyo labadiiba ay wada tahriibayaan. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah waxaa tahriibaya dad da'a. Maxkamadda gobolka Banaadir ka aragna qof 60 jir ah oo tahriibaysa. Runtii waa arrin Soomaaliya dhalinyarada ku cusub. Awl dad da' ayaa tahriibi jira, marka culays weyn ay dhalinyarada ku tahay. Runtii aniga aragtidayda xalka dhalinyarada waa in shaqo loo furaa, maxaa yeelay inta badan qofka hadduu shaqo haysto oo nolol haysto, wax ku sababaysa inuu dal kale u tahriibo ma jirto. Inta badan runtii taas waa arrin aad u muhiimsan, wacyigelin in la sameeyo. Laakiin wacyigelintu keliya ma kuma eg miidiyaha, wacyigelin dhanka faamiliga. Waxaad arkaysaa haween qaarkood ama waaye dad waalid ah oo wiilashoodii tahriibinaya oo dhahaya noo soo shaqay, oo naftoodii haligaya. Marka wacyigelin waa u baahan yahay dhanka dowladda iyo baraarug bulshada loo sameeyo oo la yiraahdo meeshan khataraa ka jirta. Maalin kasta qof dhalinyaro ah oo wax bartay oo jaamacad dhammeey oo nolosha hami ku leh ayaa noloshiisii soo dhammaynaysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed ma sheegane oo hadda wadanku ku tahriibahayta, wadanka horta walilun ku tahriibay kolley hadda dhibaatooyin ay jiraan, laakiin badanaa may argaane dhibaatada lan tahriibahay tan lang maraa ku daran. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo walaalaheena maba sheegane intiyo wadan yu aaminaan, dhibaato kasta zaa'id nagato oo dheerato waqtijaha gohaas dhammaadaas insha Allah. Maybo wadanka uninin baahanya ayla la sernay, macnaa dowladdan walma nin qobdahay, dalja walma nin qobdahay, madaxda walma nin qobdahay, dowladda adaa u baahan, dowladnimada waa lagu nool yahay macnaha, ma fahmay? Wadan dowlad laan may dhaantay wadan dowlad leh habuxumaato. Walaalaha Soomaaliyeed dhalinyarada ee hadduu macnaha bado ka dhamaada hayta qaar jo ahaan qaltaagahayan hanti hadda baxaan Yurub yaba hadda rafaadayaala wadamadii way shal hiri, Yurub yaba aan iska gudubahayna. Marka wadanka inta la aamino oo yacni qofka shakhsiyadiisa wax soo saar sameey, yani shaqooyinka lunku xishoon, macnaha qof haddii yani ono baaja haysto shaqo noocaas qobaday ya dhalinyarada anaa hataa hadda gabdhiba tahriibahaya, ma fahamta? Wasaaradda oo arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga iyo isheeg arrimaha bulshada mayba sheegaan inta wacyigelin sameeyaan. Wacyigelinta keliya ma inta dhalinyaro meel iska sheeno waa la sheegay iskuulaadka laa ku bilaabe, jaamacado laakiin macaadida waa la kabarada wacyigelinta la jeeye, yani si oo dowlad oo iskirin camal yamay la faday inta wacyigelin la suubi. Tusaale oo kale haddii iskoolka geeka macalinka ku sheekay xiisada 20 daqiiqa camal markii lan ku sheekay dhibaatooyinka tahriibka iyo leeyin iyo caqabado la kula kulmo, haddii maanaa ardayga lan ku sheekay mayba dareemay intii wadan jey leeyahay xoog shay geli itaal wadan jey geli, yani biayi sifa wadan jey ka qanace. Laakiin haddii yani iskuulaadkii iyo laku sheekaysay hebel Faransi roog, heblaay mayba galay Belgium ka roogta wal had macnaa wallahi dhalinyarada tahriiban yoba qartaata ka jaraanba, ma fahmna? Sharci ma haysadaan, baraf rafaad ee ka noolin, qaxooti waaye. Aniga ahaantay may baan sheegay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo intii oo muuqa iyo maqalkayga saas, walaalayaal, hala joogo wadanka, hala aamino ciidda hooyo. Waxaan idin rajaynaa horumar wanaagsan iyo isheega barwaaqo raagto wadankeena insha Allah. Wax noo dhaamo ma laha, falilaahi alxamd.
Magacaygu waa Dalmar Faafaale. Doodaas fikirna waan ka leeyahay, in badanna waxaan ka maqlay xaqiiqooyin kala duwan shalay intay doodda socotay. Waxyaabaha ugu badan ee dhalinyaradu hadda ay u tahriibayaan waxa waaye rajabeel ay keentay musuq maasuq, cadaalad darri, sinaan la'aan iyo fursado badan oo waddanka ka jirin. Dadkii ganacsatada ahaa ayaa baxaaya, dhaqaaliyaa waddanka ka baxaaya, dhaqaale fara badan iyo maalgashi ma jiro. Taas ayaa dadka waxay ku riday rajabeel. Waxaanan shalay kororsaday in dadka hadda baxa ay u badan yihiin dad aqoon leh iyo ganacsato. Hadda halka waagii hore laga qaxi jiray colaado, dagaallo iyo gaajo.
Sheegay dhalinyarada da'da yar leh oo maskanta lagu hadahayo oo walaalnyoqaana ee mar weli ay kooba tahriibka la dhiirigeliyaa, ani tahriib wal jar on hayn wadan sho wadan ku faylalin argaan, wadanka hooyo ani la roogaata, wadanka la maalgalado. Dadkii dibadoo jari hataa naftiyo hanaqada hayaan, magaaladayaalkii oo ka dhaladeen kooyayaan maalgashi ka sameeyahayaan. Dadka bahaana leh oo sawiradaas hun oo meel istiiqara iyo wala ka dhadhaji intii la hambandhe ka bahahayaan, may ku wacigeliyaane iniyo walaas kuwaantuwaan badoogaas saxaroogaas liinka baahadilna kumanaan kunga la hirahay maalin iyo hamiina social media yaalan dhibshood wal aragahay. Hooy ha indhiib, eedda ha indhiib, aabo ha igdeer beeso oo kashab dad arhandaryaal ee la tib dad tibdhawaayaan aragaana markastaba dadkaasowey magefiga e ini lakuwaantoow booska liinka gadna wal ilahaayo liinka baabiciina wadanshoo la roogu wala baradeen dhalinyaro wal baratayo jiil oo cusubo haddaha qoraaw dadkii wadankan isbeddelka sameeyay. Haddii biyoogiba tahriib iyo walmadaga isku geliyaan, wadankiya baabaa naqde. Wadankan macdanga ka buut, dheef badanga yaala, walwilbi yaala, beera yaala, hooli rooga, hanti yaala. Hoo ada ku tabta inteen bahaas meeladan bahaas wadankan dheefta yaalo ani adan ku tabna barafanka doorsan.
Wahagaag, aad bay u mahadsan yihiin. Markana waxaan geli doonaa qadar yar oo nasasho ah, dib ayaana ugu soo laaban doonaa qaybtii labaad ee wareysiga aynu la yeelanay Faarax Bashiir Axmed, agaasimaha Muwaadin Platform.
Dhalinyahay tahriibtiyo ku taamaya dibadee tacabkii dadkoodiyo toodii toodiiba lumiyo. Dhalinyahay tahriibtiyo ku taamaya dibadee tacabkii dadkoodiyo toodii toodiiba lumiyo.
Tuka meel meel ka qaaqlo waxa uu taabanayaa taharkuubu taalbu takanuu ka qaatee. Tuka meel meel ka qaaqlo waxa uu taabanayaa taharkuubu taalbu takanuu ka qaatee.
Taariikhda duuge abidkeed qabataa aan idiin tilmaame taya hoy taya laysku dhaafo waa laystirsanayaaye toloyaa inuu maqan inuu maqan toloyaa inuu maqan. Taariikhda duuge abidkeed qabataa aan idiin tilmaame taya hoy taya laysku dhaafo waa laystirsanayaaye toloyaa inuu maqan.
Waa hagaag, aan dib isugu soo laabano. Haddii aad hadda nagu soo biirtay, waxaad fariintaada iyo aragtidaadaba aad inagu soo diri kartaa baraheena kala duwan ee Baraarug Facebook, Baraarug YouTube, Baraarug Campaign X ama Twitter Baraarug Som, Instagram Baraarug Campaign, Telegram Baraarug Campaign. Haddii aad TikTok isticmaasho, inaga baar Baraarug Soomaaliya ama WhatsApp nambarkeena 9281015 oo aad inoogu soo diri kartaan dhammaan fariimihiina haddii ay ahaan lahaayeen maqal, muuqaal ama qoraalba. Markana aan dib ugu laabano qaybtii labaad ee wareysiga aynu la yeelanay Faarax Bashiir Axmed, agaasimaha Muwaadin Platform. Horta dabcan Faarax, tahriibku waa cilad bulsho.
Oo cidna laguma riixi karo, laakiin hal xaqiiqa jirto oo aan laga weecan karin, waana fashilka hay'adihii dowliga ahaa. Marka la waayo adeegyada aasaasiga ah sida waxbarashada, shaqada, amniga, dhalinyaro badan waxay ku doodeysaa ama jirto sabab aan ku joogna ma jirtay leeyihiin dhalinyaro badan. Taasna maxaa la dhihi karaa? Maxayse tahay kaalinta laga rabo dowladda?
Dowladdu waa inay horta dhalinyarta arrintooda ay dhab ka noqoto. Waxaa aragnaa dowladdu inaanay dhalinyarada arrimahooda aanay si qoto dheer u fiirinaynin, iyadoo dhowr boqol oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax baratay ay badihii isku biimeynayaan, oo qaarkood boqolaal ku dhawaada maalmo dhaweyd dhinteen, doomo waaweyn dhalinyaro aqoon-yahanaha ay dhinteen. Ayaa haddana waxaa arkayna inaanan dowladdu aanayba dareen u hayninba, tacsi xataa maan arag, qoysaskooda bas ay ka dhinteen. Marka in oo dalka rajo loo abuuro, oo rajadana waxaa abuuri kara waa hoggaan, hoggaan oo rajo abuuri kara oo dalkan muxuu ahaaye dhalinyarta iyo muxuu ahaaye Soomaalidaba dhexdhexaad u noqda. Oo hay'adaha dowladda waxaa ka shaqeeya dad xirfadlayaala ka shaqeeya. Marka in xirfadda iyo awoodda dadka la isku shaqaaleysiiyo, waxaan is leeyahay yacni lana dhiirigeliyo muxuu ahaaye maamul wanaagga la dhiirigeliyo, waxyaabahaas is leeyahay way xal waa u noqon karaan.
Waayahay Faarax, aada u mahadsan tahay. Badanaa waxaa la sheegaa in shaqo la'aanta dalka ka jirto ee sababta ugu weyn tahay in dhalinyarada ay tahriibaan. Sidoo kale ma jirtaa is leedahay fursado gudaha ah oo dhalinyarada laftooda ama bulshada ay sameyn karaan si dhalinyarada looga hor istaago tahriibka? Haddii ay jiraan, maxay yihiin is dhihi kartaa?
Walahi dhalinyarta waxaa ugu muhiim in loo abuuro meelo ay xirfado kaleeto ku bartaan, xirfadaha suuqa looga baahan yahay. Hay'adaha dowladda ayayna ahayd inay dhalinyarta iyo duruufaha haysta inay baaraan, oo ay waxaa jiro muxuu ahaay dugsiyo fara badan oo dowladdu lahayd oo farsamada gacanta jiray. Waxaa jiro muxuu ahaay xirfado gaar oo loo baahan yahay jiro. Si guud in dowladdu ay u dhiirigelisa ahayd in dhalinyartaas ay shaqo helaan. Marka wasaaradda qorsheynta iyo maaliyadda ay ahayd inay fiiriyaan oo ay siyaasad guud oo dhalinyarta lagu dhiirigelinayo shaqaaleysiintooda, muxuu ahaay iyo waxa hadda dalka looga baahan yahay iyo waxa hadda dhalinyarta ay marketka ama suuqa kusoo kordhinayaan. Jaamacado badan ayaa waxa ay dhalinyarta siiyaan waxyaaba aanan suuqyada oolin laftirkooda. Marka si guud waa hay'ad keliya dowladeed unbaa hagaajin karta mushkiladda oo shaqo la'aanta. Marka hay'adaha dowladda waxay sameeyaan waxa la dhaho macroeconomic policy oo lagu yareynayo shaqo la'aanta iyo muxuu ahaay ay qeyb ka tahay macnaha waxyaabaha ay qeybta ka tahay. Marka in si dhiba loo fiiriyo oo qoto dheer, kadibna la sameeyo siyaasado dhiirigelinayo in dhalinyartaas ay helaan yacni shaqooyin iyo muxuu ahaay. Sidoo kaleetana nidaamka hadda dowladeed dadka shaqaaleysiiya in wax badan laga bedelo. Nidaamka hadda wuxuu u shaqeeyaa qaab eex iyo muxuu ahaay isdabamaro badan ay ku jirto u shaqeeya. Waxa waaye qofkii dhalinyarta wax soo bartaa waxaa laleeyahay odaygaaga keen, ama waa la ogyahay inaan ama qabyaalad wasiiradii dowladda ka tirsanaa dadka waxay leeyihiin qabiil ayaa ama may ilaa adeerkayga ka shaqaaleysiinaya si official madaxweynaha qiray. Ogi hadduu barnaamijkiina siyaasad ka hadli kara, laakiin officially waxa waaye dad badan oo madaxdu ay dhaleen ama adeere ay u yihiin ayaa xafiisyo waaweyn oo la yaqaano ka shaqeeya, hay'ado waaweyn oo dalka rangareeya. Marka qofkii wax barto Soomaaliga ahaa oo caanaha iyo cajiinka iyo suuqa hooyadood ay la taagneed oo soo korisay ma heli karo, fursad ma heli karo. Marka sida loogu kala dhow yahay xukunka, loogu kala dhow yahay dowladnimada, loo kala awood badan yahay, waa loo kala qaadanaya. Marka waxaan u baahannahay nidaam oo dadka Soomaaliyeed dhalinyartooda oo cadaalad fara, oo dadka awoodooda iyo karaankooda iyo kartidooda tixgeliya, Muxuu ahaay ku shaqaaleysiiya waxa ay qaban karaan oo baahna.
Waxaa inta badan la sheegaa inay jiraan barnaamijyo oo wacyigelin ah, sida barnaamijkii weynaa ee maalooyda qabateen oo kale, doodii qaran, ama warbaahinta waa laga sii daayaa barnaamijyo wacyigelin ah. Kulankaa dhowaan dhacay Muqdisho muxuu ka bedeli karaa dhalinyarada fikirkooda? Kulankaas oo kale iyo barnaamijyo wacyigelina in la sameeyo maxay ka bedeli karaan dhalinyarada?
Wallaahi waxay kor u qaadi karaan garaadka wadareedka dhalinyarada ayay kor u qaadayaan kulamada noocaas ah. Dhalinyarada in laga wacyigeliyo. Horta annaga qofku haddaanu dhibka haysta ogaanin xalka ma gaaro soo. Marka waxaan ugu talagalnay horta mushkiladdu meeshay ka qurusan tahay iyo dhalinyartan way dalkooda ay uga cararayaan. Weliba waxaa cararaya labeentii dalka waaye, kuwii wax bartay waaye, kuwii wax fahamsanaa waaye, kuwa shaqeeya xataa qaarkood cararaya. Marka way ka guda ballaarneyd wixii la arki jiray, hore loo arki jiray way ka guda ballaarneyd. Marka waxay ahayd ka horta in arrintan aan ka dhigno ajenda qaran oo muwaadin inay ka dhigto dhibaatada dhalinyarta haysta ajenda qaran oo waa la dhayalsanayay oo si loogama hadleynin. Lambar 2, in aan wacyigelin guud ay dhalinyartu ka helaan, iyo nambar 3, inaan ku ogaano waxana haysta oo mushkiladana haysta, iyo nambar 4, inaan talooyin guud bixino oo talooyinkaas guudna warqad furan aan ka dhignay, warmurtiyeed ahaan aan usoo saarnay. Talooyinka qaar dowladday ku socdaan, qaarkoodna dhalinyaraday ku socdaan. Marka waa mahadsanta.
Waayaha Faarax, guni gunaanadka barnaamijka isla soo gaarnay. Ugu dambeyn, maxaa tala ah oo soo jeedin lahayd dhalinyarada iyo guud ahaan bulshada iyo tallaabooyinka siyaasadeed ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay mustaqbal wanaagsan u helaan dalka gudihiisa, si ay mustaqbal wanaagsan uga helaan, maxaa tala ah?
Horta dhalinyarada aan usoo jeedinayaa iyaga inaanay rajo inay dalkooda horta aaminaan, awoodda iyo karaanka iyo kartida ay leeyihiinna ay ku tashadaan. Waxaa jiray hees uu Xasan Diiriye lahaa. Marka wuxuu leeyahay Xasan Diiriye: "Barbaariyey ha filanina bilaash inaad ku naaxdaan." Yani horta in dhalinyartu ay xirfadahooda iyo awoodooda kordhiyaan, fahamkooda kordhiyaan, sidoo kaleetana ay samaystaan madalo ay kula xisaabtamayaan kuwa mas'uuliyadda u haya, inaanay dalkooda iyagoo uga cararin magafayaasha siyaasadeed, inaan dalkooda uga cararin.
Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa Faarax Bashiir Axmed oo toddobaadkan barnaamijka inoogu balansanaa. Waxa uu sheegay qeybtan labaad ee barnaamijkan uu ku sheegay dhalinyarada inay u baahan yihiin in wacyigelin loo sameeyo, dowladdana ay ka gaabisay doorkii ahaa in dhalinyarada ay shaqooyin u sameyso iyo xirfado ay kaga mashquulaan in ay dalka kaga tahriibaan. Dood qaran oo dhowaan ay Muwaadin qabteenna waxa uu sheegay in doodaasi qaran ay kaga gol lahaayeen in dhalinyarada ay ku wacyigeliyaan ayna u tilmaamaan dhibaatooyinka lagala kulmo safarka sharci darrada ay dhalinyaradu uga baxayaan dalkooda. Aad buu u mahadsan yahay Faarax Bashiir Axmed, agaasimaha Muwaadin Platform ayuu ahaa oo toddobaadkan barnaamijka inoogu balansanaa oo aan kaga hadlaynay dhibaatooyinka tahriibka uu geysto dhalinyarada Soomaaliyeed. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga oo aan uga hadli doono dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga ah oo aad dhegeysan doontaan horaanta bisha xigtana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.